الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الفريدة الثانية: إن كان المستعار اسم جنس اسما غير مشتق فالاستعارة أصلية وإلا فتبعية. Waxaan ku soo jirnay oo soo bilownay kitaabkii Risaalatu Samarqandiya ee musanifka isticaarada uu kaga hadlayey ama majaazka luqawiga uu kaga hadlayey. Waxaan soo sheegnay majaazka luqawiga ah, isbilowga hore majaazka luqawiga ah wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, mufrad iyo murakab. Labada ayuu u qaybsamaa majaazka luqawiga ah. Murakabkiisii wuu soo socdaa, ha noo dambeeyo. Mufradkiisii ayaa musanifka wuxuu u qaybiyey laba qayb. Intuusan qaybininna wuu tacriifiyey, wuxuuna ku tacriifiyey majaazka mufradka ah inuu yahay alkelimatu almustacmalatu fii hayri maa wudicat lah licalaaqatin maca qariinatin maanica. Waa kelima loo isticmaalay macnihii loo dejiyey macno aan ahayn, isla markaana macnihii loo dejiyey macno aan ahayn in loo isticmaalo waxaa keenay calaaqo iyo qariino maanica ah. Kelima waxaan nidhay waa siday naxwiyiinta u yaqaaneeno, waa ismi ama ficli ama xaraf. Haddaba ismiga ama ficliga ama xarafka waa kelimadiiye, macnihii waadica uu u dejiyey ee caadiga ahayd ee loo yaqaanay macno aan ahayn ayaa maanta loo isticmaalaya. In loo isticmaalaana waxaa keenaya macnahan hadda loo isticmaalayo iyo macnihii kelimada loo dejiyey ayaa meel isaga xidhan, tacalluq iyo irtibaad ayaa ka dhaxeeya. Isla markaana kelimadani macnihii loo dejiyey inaan loo isticmaali haynin wax tusinayana waa inuu meesha joogo, qariina maanica la yidhaahdaaye. Waa yahay tacriifka markaad sidaa u garato oo majaaz mufrade maxaa la yidhaahdaa haddii lagu weydiiyo, waa alkelimatu almustacmalatu fii hayri maa wudicat lahu licalaaqatin maca qariinatin maanica. Sidaa markaa tacriifka aad u garato, yaa majaazka mufradka wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, mursal iyo isticaara. Majaazun mursalun iyo majaazu isticaara, labadaa ayuu u qaybsamayaa. Qaybta xaggay ka imaanay inaad fahanto weeye. Qaybtaa waxay ka imaanay calaaqada, yacnii macnahan hadda loo isticmaalayo iyo macnihii hore ee lafdigan uu iska lahaa ayaa meel isaga xidhan. Haddaba calaaqadaasi laba mid unbay noqoni, mushaabaha iyo hayru mushaabaha. Macnahan haddeer loo isticmaalayo iyo macnihii hore ayaa isshabbahaya, meel bay iska shabbahayaan iyo isma shabbahayaane si kale isugu xidhan yihiin. Haddayan isshabbahaynin oo calaaqadu mushaabaha ayan ahayn, majaazka magaciisa mursal ayaa la yidhaahdaa. Mursalun falyadcu naadiyahu sanadcu zabaaniyata. Naadin aslu luqaha waxaa loo dejiyey reerka bannaankiisa, dadka meelaha ay ku sheekaystaan ay isugu tagaan, meelahaasaa naadi la yidhaahdaa. Haddaba meeshii lagu sheekaysanaya lafteeda ha loo yeedho looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa dadkii meeshaa saaxiibbada ku ahaayee ku sheekaysanayee asagu saaxiibka la ahaa ha u yeedho, oo falyadcuu ahla naadiihi bay ka dhigan tahay, dadka meeshaa kula sheekaysanaya ha u yeedho. Haddaba naadi ayaa la cabbiray. Lafdiga naadi ah waa ismi waana mufrad, isla markaa waxaa loo isticmaalay macnihii loo dejiyey asalka ahaa ee makaanka lagu kulmo ah macno aan ahayn ayaa maanta loo isticmaalaya, oo ah dadkii meesha isugu tegayey. Haddaba calaaqada ka dhaxaysaa maxay tahay? Horta awalan maanic baa meesha yaalla oo falyadcu weeye, ha u yeedho. Dhul inaan loo yeelaynin waa la garanayaa, oo maanica qariinada maanicada ee meesha taalla waa falyadcuda. Waa yahay calaaqada ka dhaxayso Dadka iyo makaanka calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay? Calaaqatu alxaaliya walmaxalliya la yidhaahdaa. Dee qoladan meeshay tagaan oo meesha ay ku sheekaystaan oo fadhiistaan weeyaanoo waa xaali kii degaya iyo maxal meeshii la degayey iyay isu yihiin. Mushaabaha ma aha marka, isma ay shabbihin. Waxaa la yidhahdaa majaaskaasi mursal. Calaaqadu haddii ay mushaabaha noqoto oo lafdigan macnahan haddeer loo isticmaalaya wuxuu shabbahayaa macnihii waagii hore loo dejiyey, hadday arrintu tahay oo mushaabaha ay noqoto, ee majaaskaasi isticaara loo yaqaanaa. Musanifka musaraxuu raaciyey, laakiin musaraxadaasi laa yuxtaaj, waa la ogaan doonaa. Waayo mushaabaha haddii ay noqoto, musaraxa inay noqoto laazim ma aha, wax kale ay noqon karto. Makniye wax la yidhaahdaa jira oo isticaaradaa qaybsami doontaa, waan arki doonnaa. Hadday mushaabaha noqoto, majaazkaasi majaazu isticaara la yidhaahdaa, isticaara majaazkeedii weeye. Halkaas fariidadaa markuu ku sheegay, ilaa ciqdigani lix fariiduu ka kooban yahay. Shan fariidaa muhim ah, hal fariida iyadu wax weyn ma aha. Fariidadaa hore markuu ku tacriifiyey, markuu ku qaybiyey horta awalan majaazka mufrad iyo murakab, mufradkii wuu tacriifiyey, wuxuuna u qaybiyey mursal iyo isticaara. Arrinkaa markuu sidaa u caddeeyey, haddana fariidada labaad wuxuu ku sheegay isticaaradu inay u qaybsamayso. Isticaaradu yaa wuxuu u qaybiyey musanifka asliyatun tabaciyatun. Qaybtaasi xaggay ka imaani? Qaybta waxay ka imaani mustacaar wax la yidhaahdo, lafdiga la cariya qaadanayo, oo sideedaba isticaaradu lafdigani la isticmaalihay cid baa laga soo qaatay, ciddaa laga soo qaatay laga soo caariyaystay mustacaarun minhu baa la yidhaahdaa. Qofna waa loo soo caariye qaatay ama macnaa loo soo caariye qaatay, mustacaarun lahu baa la yidhaahdaa. Lafdina waaba kan la caariye qaatay la isticmaalayo, mustacaar. Haddaba qaybtan asliyada iyo tabiciyada waxay ka imaanay mustacaarka, lafdiga la caariye qaadanayo. Oo lafdiga la caariye qaadanaya wuxuu noqonayaa laba midun: ismi jaamida inuu noqdo, ismuljinsi buu ku sheegay, laakiin ismuljinsiga wuu sii fasirayoo jaamid buu u jeedaa. Ismuljinsigii naxwada lagu yaqaanee nakirada ahaa uma jeedo, ee wuxuu u jeedaa ismi jaamide haddii uu yahay. Isticaaradaasi lafdiga la soo caariye qaatay weeye, isticaaradaasi musaraxa la yidhaahdaa. Maya, waxaan u jeedaa asliya la yidhahdaa, musaraxa asliya ah. Tabiciyana waa noqon karta, waxaan u jeedaa makniyana way noqon karta. Yacni isticaaradu ama makniye ha noqoto ama musaraxa ha noqoto, lafdiga la caariye qaatay mustacaarka ah hadduu ismi jaamida noqdo, asliya la yidhahdaa isticaarada. Asliya waxaa loo leeyahay lafdigii la soo caariye qaatay tashbiiha lafdigii uu ku bilowday laftiisa weeye waxa la caariye qaatay. Waa yahay, hadduusan lafdigan la caariye qaatay ismi jaamid ahayn, waa hadduu saddex mid uu yahay: ficli hadduu noqdo, ismi mushtaqi haddii uu noqdo, xaraf haddii uu noqdo. Saddexdaa mid un hadduu yahay, isticaaradaasi tabaciya la yidhahdaa. Tabaciya tabiciya loo leeyahay tashbiiha meeshii uu ka bilowday ma aha lafdigan la isticmaalihay, tashbiiha meel kaluu soo maray, lafdigan la isticmaali hayana mar dambuu u yimid oo xaggee soo maray. Lafdigan la isticmaalaya hadduu ficli yahay ama mushtaq, ismi mushtaqe ama ficli, labadaa mid un hadduu yahay, labadaa masder bay leeyihiin. Masderkay isticaaradu soo martay markii hore, markay masderka soo martay kadib yuu tashbiiha lafdigan la isticmaalaya ficliga ama wasfiga u yimid. Hadduu xaraf yahayna meeshuu noogu joogay weeyaane, isticaarada lafdigan la isticmaalaya xarafka ah macnihiisan haddeer aan isticmaalahayna tashbiiha meel kaluu soo maray, uga horreeyey, xaggee soo maray haddaan qaadanaynaa wakaa. Marka cashirkii shalay aan qaadanay intaa keli buu ahaa, wixii kale hadal badni bay ahayd. Alfariidatu haaniyatu in kaana haddii uu yahay almustacaaru lafdiga la caariye qaatay isma jinsin haddii uu yahay, ismaljinsigii buu sii faraysiray, ay isman ismi haddii uu yahay, ismiga oo hayra mushtaqin mushtaqa ismi weeyaanoo horta ficli ma aha, xarafna ma aha, isla markaana mushtaq ma aha, hayra mushtaqin waa ismi jaamid ah, sidaa ayuu u jeedaa. Faalisticaaratu isticaarada asliyatun Asliya la yidhaahdaa. Wa ilaa hadduusan ismi jaamida ahayn ee wuxuu noqday mushtaq, ficli ama wasfi ama xaraf buu noqday, fatabaciyatun, isticaarada tabaciya la yidhaahdaa. Waxaa tabiciya loo leeyahay lijarayaaniha. Isticaarada waxay ku soo socotay fi lafdi almadkuuri, lafdiga hadda la sheegahay oo la isticmaalahay, bacda jarayaaniha, markii ay ku soo socotay kadib, fi lmasdari, masdarkay ku soo socotay. In kaana almustacaaru, waxa la caariya qaatay haddii uu yahay mushtaqan, mushtaq haddii uu yahay. Waxaa ka mid ah aayaddii shalay aan soo qaadanaynay: walamaa sakata can Muusa alghadabu. Walamaa sakata, sakata sukuudka aamuskaa la yidhaahdaa. Ujeeddadana waxaa weeye caradii baa ka degtay. Waa yahay, degitaanka carada ay degtay ayaa waxaa lagu shabbahay bisukuuti, aamus ayaa lagu shabbahay. Sukuunu alghadabi, shubbiha sukuunu alghadabi bisukuuti. Carada degitaankeedii iyo qabowgeedii ayaa waxaa lagu shabbahay bisukuuti, aamus. Bijaamici cadami aliqraa'i fii kullin, mid kasta wax buusan kugu diraynin. Carada markay kagaa degtana waxa kugu diri mayso, ruuxa markuu aamusana kuma diri hayo. Wastuciira, u fiirso, waxaan isku shabbihayn carada degitaankeediyaa waxaan ku shabbihayn bisukuun, bisakata ma aanna dhihinay, ogow, bisukuuti masdarkii weeye waxaan ku shabbihihayn. Masdarkii baan soo caariye qaadannay. Wastuciira lafdu sukuut ayaa la soo caariye qaatay, lilmushabbah ayaa loo soo caariye qaatay. Washtuqa minhu sakata, waxaa laga jeexay sakata calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati altabiciyati. Isticaaro weeyaanoo dee majaazgu waa tashbiih, isticaaradana musaraxo weeyaanoo mushabbahu bihigii ayaa sheegan, isla markaa tabiciye weeyaanoo ficli ayay ku socotaayoo isticaaradu kama ayan bilaabanin ficliga, ay masdarkii sukuut ahaa ayay soo martay. Sidaa ayuu u jeedaa. Lijarayaaniha fi lafdi almadkuuri bacda jarayaaniha, markii ay ku soo socotay kadib, fi lmasdari, masdarkay ku soo socotay. In kaana, waa haddii uu yahay almustacaaru, waxa la cariya qaatay, mushtaqan haddii uu yahay, wa fii mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meesha la gelinayo ayay isticaarada ku socotay. In kaana markii ay ku soo socotay kadib, in kaana haddii uu yahay xarfan. Walmuraadu, ujeeddada bimutacallaqi macna alxarfi looga jeedaa maa shay weeye yucabbaru la cabbirayo, maa macno weeye yucabbaru la cabbirayo bihi bidaalihi, macnaha wixii tusinaya ayaa la cabbiri, canhu xarafka ayaa laga cabbiri, min almacaani, macaani xaal uu yahay, macaanidii almutlaqati la idlaaqay, kalibtidaa'i iyo wanaxwihi, ibtida iyo wixii lamida weeyaane. Isticaarada haddii ay xaraf soo martay tabaciye weeye. Siday tabaciye ku tahay isticaarada? Lafdigan haddeer xarafka la isticmaalayo intayan imaanin waxay soo martay mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meeshii uu gelayu ku tacalluqayay. Haddaba tacalluqa kii naxwada loo yaqaanay ma aha. Tacalluqa naxwada laba macnaa loo isticmaalayay. Macno wuxuu ahaa xarafka ismiga uu jarayo, hadduu de xarfuljar yahay meesha uu ku jiro uu jarayo majruurkiisa yaa mutacalliqiisa ahaa. Macno labaadna wuxuu ahaa xarafka majruurkiisa kan ku camalfalayo, oo waljaaru walmajruuru fii mutacalliqun fii kadaa la dhihi jiray. Kaa looma jeedo maanta. Maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa xarafka macnihiisa waa macno yar oo jus'i yar ah. Macnaha sidii xarafka wuxuu tusaa sidiisaba macno yar. Ismiga iyo ficliga iyo xarafka naxwada markii lagu tacriifin jiray waxaa la dhihi jiray ismiga kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam taqtarin biaxadi alazminati alaaa, waalficlu kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waqtaranat biaxadi alazminati alaaa. Ismiga iyo ficliga mid walba waxaa lagu tacriifinaya kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, goonni ahaanteeda ay macno u tusaysa. Xarafka maxaa lagu tacriifinayay? Kelimatun dallat calaa macnan fii hayriha, fii nafsiha ma ahayn. Fii hayriha waxaa loo leeyahay xarafka macno la'aan ma aha, macnuu leeyahay, laakiin macnihiisaa wuxuu yahay macno yar oo jus'i ah. Macnahan jus'iga wuxuu qayb ka yahay macno weyn yuu jus yar ka yahay. Waa yahay macnaha weynee jusga uu ka yahay weeye mutacallaqa la sheegayo. Miiaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Haddaan idhaahdo sirtu min albeyti ila almasjidi, sirtu min albeyti, Gurigaan ka soo tagay, ila almasjidi, masaajidkaan imid haddaan idhaahdo, sirtu ficliga faacil weeye, garanay. Min albeyti jaara majruur weeye. Minta macnaheeda muxuu noqonayaa? Dee waxaan lagu idlaaqi jira oo la dhihi jiray min macnaaha alibtidaa'u, ibtidaa'u alghaaya. Yacnii minta macnaheeda waa ibtidaa, meel ka bilaabid ayay tusi, oo socodka inaad guriga ka soo bilowda ayay tusi. Sax soo ma aha? Haddaba minta macnaheeda ibtida ma aha. Minta macnaheeda ibtida ma aha. Ibtidaha minta macnaheeda yuu qayb ka yahay, laakiin ibtida ma aha. Inuusan ahayn waxaad ku garani, alibtidaa'u waa ismi, xaraf ma aha. Minna waa xaraf. Minta macnaheedu ibtida hadduu yahay, ismi baa way noqon lahayd, xaraf ma ayay noqoteen. Waxay xaraf la noqotay macnaheedaan ibtida ahayn. Muxuu yahay? Macno yar oo goonnidiisa aan loo cabbiri karin oon loo sheegi karin, laakiin la garan karo, caqli ahaan loo garan karo. Oo muxuu yahay? Min albeyti soo maahayn? Sirtu min albeyti. U fiirso, sirtu anaa socday weeye, socodkii iyo aniga oo wada socda weeye. Albeytina waa gurigii. Labada saddexdaas arrimood midna minta ma ayan ahayn. Waa yahay inaan socday, qofka socday aniga aan ahay, meesha aan socodkana aan guriga un ka ahaa, intaa midna ma ahayn minta macnaheeda. Ee waxay tusinaysay socod la bilaabay, bilow, bilowgaasoo ku xadidan, ku khasisan guri in laga bilaabay, guri in laga bilaabay, socodna la bilaabay. Waxaa la bilaabay socod weeye, guri baana laga bilaabay. Intaasoo sidaa u wada kooban goonni looma sheegi karo. Mintana macnaha ay tusi waa intaas. Haddaba macnahan yaray minta ay tusi oo socod la bilaabay gurina laga bilaabay ah, wuxuu ka mid yahay oo qayb uu ka yahay ibtidihii weynaa. Ibtido caamadi, socod ha la bilaabo, cunto ha la bilaabo, dagaal ha la bilaabo, salaad ha la bilaabo, yaani ibtidoo caam ah yuu juz yar ka yahay. Haddaba isticaarada ee xarafka geli macnaha weyn ee macnaha xarafka uu juska ka yahay, macnahaasay soo mari marka hore. Habeennimay macnaha ka soo guurayni. Minta ama xarafka macnihiisa khaaskay imaani. Markaas la kala miaalan ku siiyo. Marka waxyaabaa lagu miaaliya waxaa ka mid ah, Fircoon ayaa wuxuu u goodiyey qolo soo islaamay oo Nebiyullaahi Muuse suxaray ahaayeen markii hore, markii dambena waa islaameen. Goodigiisa waxaa ka mid ahayd: wala usallibannakum fii juduuci nakhli, wala usallibannakum, waxaan idinku salbini oon idinku xiri, fii juduuci nakhli. Lafdiga si ahaantiisa haddii loo macneeyo wuxuu noqonayaa fii juduuci nakhli, timirta tiirkeeda dhexdiisaan idinku salbini, oo fiidu dee darfiyay keentaa, ku dhex jiritaan. Marka ma tiirka intuu kala jeexuu rabaa dhexda inuu ka geliyo? May, sidaa uma jeedo. Tiirkaan idinku xiri unbuu ku wadaa, iyagoo nool ha ku xiro ama iyagoo dhintay ha ku xiro. Ee salbiga ilaa sida loo yaqaana tiirka laysku dul xirayo wey. Tiirkaan idinku kor xiri bay ahayd. Waxay ahayd marka calaa inuu isticmaalo, ilaa calaada isticla tusinaysay, oo la usallibannakum calaa juduuci nakhli inuu yidhaahday ahayd. Muusan isticmaalina, fii buu isticmaalay. Waayo shayga shay haddii la dhexgeliyo iyo haddii la kor saaro, wuxuu si aaday ugu dhegayaa ama u makansanayaa ku dhex jiridda haddii la geliyo. Markaa xiridda aan idinku xiraa waxay la mid noqon doontaan waxaad ku dhex jirtaan oo kale. Noocaas inuu yidhahduu rabaa oo arrinta uu ku adkeeyo. Marka muxuu sameeyey? Isticaarada maxay noqoni? Waxaad leedahay shubbiha mutlaqu listiclaa'i, isticlihii weynaa ayaa waxaa lagu shabbahay bimutlaqi darfiyati, darafnimadii weyneedaa lagu shabbihiyey, bijaamici tamakuni fii kullin. Shay haddii la saarana lagu dul xirana wuu makansaday, haddii la dhexgeliyana wuu makansaday. Bijaamici tamakuni fii kulli. Halkaa markaad joogtaa waxaad leedahay fasara tashbiihu, tashbiihii ayaa guureeyey, min alkulliyaati, meelihii caamka ahayd, kulliga ahayd ayuu ka soo guureeyey, ila aljus'iyaati, qeybihii yarayd ee min calaada iyo fiida macaanidoodii hoose ayuu yimid. Fasara tashbiihu min alkuliyaati ila aljus'iyaati. Wastuciira allafdu daallu cala darfiyati aljus'iyati, lafdigii tusinayay darfiyada jus'iyada, wahuwa fii weeyaane, Yaa la soo caariye qaatay. Lilisticlaa'i aljuz'iyi ayaa loo soo caariye qaatay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati tabaciyati. Tabiciye muxuu ku noqday? Macnihii weynaa ayay isticaarada soo martay markii hore, macnihii yaraayay xuruufta lahayd ayaa markii dambena loo kala caariye qaatay. Aan ku celiyo: la usallibannakum fii juduuci الnakhli. Isticaarada markaa taqriirina waxaad leedahay taqriirkeeda: shubbiha isticlaa'u lmutlaqi ama alisticlaa'u lmutlaq, isticlihii weynaa ayaa waxaa lagu shabbahay bidarfiyati almutlaqati, darfiyadii caamka ahayd, bijaamici tamakuni fii kullin. Wastuciira, waa la caariye qaatay adarfiyatu almutlaqa. Yacni laba qool ayaa ku jira, markaasaa la caariye qaatay, mar damba labada waa la dhihi karaya, laakiin waxaa ka sahlan wastacaaradaba iska dhaaf. Fasara tashbiihu, marka laisku shabbahay isticlihii mutlaqa ahaa lagu shabbahay darfiyadii mutlaqada ahayd, fasara tashbiihu, tashbiihi ayaa wuxuu ka soo guureeyey min alkuliyaati, meelihii caamka ahayd, isticlihii kulliga ahaa iyo darfiyadii kuliyada ahayd ayuu ka soo guureeyey ila aljus'iyaati, jus'iyadii yarayd ee fiida iyo calaada macnahoodii khaaska ahaa ayuu yimid. Uma istuciira adarfiyatu aljuz'iya, uma istuciira allafdu daalu cala darfiyati aljuz'iyati, darfiyada jus'iyada ah lafdigii tusinayey fiida weeyaane ayaa la soo caariye qaatay. Lilisticlaa'i aljuz'iyi ayaa loo soo caariye qaatay calaa ariiqi alisticaarati almusaraxati attabaciyati. Wakukaa aduu hoosna waxoogaa uu ka waadixinaya haddaad fiirisaan, hadduu adkaadana waa ku celin doonnaa insha Allahu tacaala. Wa fii mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meesha uu bacdi ka yahay. Mutacallaqi macna alxarfi, macnaha guudu ujeedaya garo. Wa fii mutacallaqi macna alxarfi, xarafka macnihiisa meesha la geliyo ayay isticaaradii soo martaa, in kaana haddii uu yahay wax la caariye qaatay xarfan xaraf. Walmuraadu ujeeddada bimutacallaqi macna alxarfi, mutacallaqu macna alxarfida waxaan uga jeedaa maa macnaha waa yacni darfiyadii caamka ahayd iyo isticlihii caamka ah ayuu u jeedaa garomaadaasi. Maa macnaha yucabbaru la cabbirayo bihi bidaalihi, macnaha wixii tusayaa la cabbiri, canhu xarafkaa laga cabbiri. Yacni haddii lagu yidhaahdo lausallibannakum fii juduuci nakli, fiida macnaheeda sheeg, maxaad leedahay? Fii macnaha adarfiyatu baad leedahay, macnaha weynaad cabbiri haysa. Haddaba macnahaas weyne aad cabbiri hays kaas weeye kaan u jeedo mutacalliqa macna alxarfi. Sidaa ayuu rabaa inuu kuu sheego. Walmuraadu ujeeddada bimutacalliqi macna alxarfi looga jeedaa maa macnaha weeye yucabbaru la cabbirayo bihi, macnaha la cabbirayo, ay bidaalihi, yacnii macnaha wixii tusinaya ayaa la cabirayo darfiyadii ah caamka ahayd. Canhu can alxarfi, xarafkaa laga cabiri. Marka xarafka macnihii aad sheegi rabto, macnaha weyne aad cabiri weeye. Wa min almacaanii, macna xaal uu yahay macaanidii almutlaqati mutlaqa ahayd, caamka ahayd, kalibtidaa'i wanaxwihi, waa ibtidaa'iya wixii la mid ah. Wa ankara waxaa diiday attabaciyata, tabaciyada waxaa diiday asakaakiyu, sakaaki tabiciye wuu diidey. Wa ankara waxaa diiday atabaciyata, tabiciyadii waxaa diiday asakaakiyu, sakaaki wuu diiday. Waraddaha wuxuu u celiyey ila almakniyati. Yacni waa mas'ale uu keeni doono meel dambe oo wuxuu tabaciyada nin la yidhahdo Sakaaki. Sakaaki waxaa la yidhaahdaa Abu Yacquub Yuusuf Sakaaki, magaalo Sakaaka la yidhaahdo oo Yaman ku taalla ayaa loo nisbeeya uu joogi jiray. Waa Miftaaxulculuum sheekha iskale weeye. Miftaaxulculuum oo saddex qayb ah oo carabiyuu ahaa, saddex qayb buuna ahaa. Qaybta dhaxa oo balaaqa ah yaa waxaa ka soo raray Khadiib Alghazawiini kitaabkiisa Talkhiiska, Talkhiisulmiftaaxa baa la yidhahdaa kitaabka. Miftaaxulculuum yaa kitaabkiisa Sakaaki la yidhahdaa. Miftaaxulculuumkaasoo saddex qayb ahaa, qayb ka mid oo balaaqo ahayd yuu Khadiib Alghazawiini soo raray oo Miftaaxulculuum uu bixiyey, isla markaana Jawhar Maknuunkana uu nadmiyey. Marka sheekhaasa Sakaaki la yidhaahdaa. Sakaaki marka wuxuu inkiray tabiciye inay jirto. Asal ahaan muusan inkirin, sida hadhow uu keeni doono, waa laga fiican yahay buu yidhi, oo wakhtaara radda tabciyati ila almakniyati buu keeni doonaa. Wuu doortay, muusan inkirin, laakiin mar hadduu doortay inkirid bay la mid tahay, noocaasuu ku wadaa. Wa ankara waxaa inkiray atabaciyata, tabiciyada waxaa inkiray asakaakiyu, Yuusuf Sakaaki ayaa inkiray.
Waraddahaa wuxuuna u celiyey ila almakniyati, makniyada ayuu u celiyey, kamaa satacrifu, sidaad aqoonsan doonto. Alfariidatu ahaaliatu, fariidada saddexaad. Dahaba Sakaakiyu, Sakaaki wuxuu ku tagay ilaa annahu sha'niga inuu yahay in kaana almustacaaru lahu, mustacaaru lahuga haddii uu yahay muxaqaqan xisan aw caqlan, faalisticaaratu taxqiiqiyatun, wailaa fatakhyiiliyatun, wasatankashifu laka xaqiiqatuha. Fariidadanna arrin uu keeni doono musanifka ayuu ku ishaarayaa, wuu sii ishaaray, yacnii ciqdiga labaad ayuu waxuu kaga warrami doonaa isticaarada makniyada la yidhaahdo. Haddaba isticaarada makniyada la yidhaahdo qariinay leedahay. Qariinadeeda ayuu Sakaaki wuxuu ka sameeyaa isticaaro takhyiiliye la yidhaahdo ayuu ka sameeyaa, isla markaana lagu diidan yahay oo jumhuur ay ku diidan yihiin. Jumhuur ayaana ka xoog badan. Sida u keenayana waxaa weeye mushabbaha, mustacaaru lahuga waa mushabbaha. Mushabbahu wuxuu leeyahay laba u qaybsami karaa, qaybta asaga unbaa wataa, ma ogola balaaqiyiinta kale. Mushabbaha laba u qaybsamaa buu leeyahay: mushabbah muxaqaq ah, yacni la haleeli karo, xawaastaa lagu haleeli karaa, xawaasta shanta, waa la arki karaa, waa la maqli karaa, waa la dhedhamin karaa, waa la urin karaa, waka ama caqligaa lagu garan karaa. Isticaarada taxqiiqiya la yidhaahdaa. Intaa midna haddaan lagu haleeli karin, wax la arki kara ma aha, wax la taaban kara ma aha, wax hataa caqliga aad ku garan karta ma aha kulaha. Hadduu yahay mushabbihi inuu intaa noqdana maxaa keenaya? Waxaan jirin waaye, waa waxaan jirin. Haddaba mushabbihu waxaan jirin noqdo, isticaara takhyiiliya la yidhaahdaa buu ku leeyahay, laakiin ma ogola jumhuur. Waase baran doontaa insha Allahu tacaala. Alfariidatu aaliatu, fariidada saddexaad. Dahaba Sakaakiyu wuxuu ku tagay ilaa annahu shaniga inuu yahay in kaana haddii uu yahay almustacaaru lahu, mustacaaru lahu waa mushabbaha, ka wax loo soo caariye qaatay haddii uu yahay muxaqaqan mid la haleelayo, xisan min jihati xisi baa loo haleelay. Shanta xawaasta laba qayb bay u qaybsataa: xawaas daahira iyo xawaas khafiya ama baatina ah. Xawaasta daahirada waa shan: waa dhadhanka, urta, aragga, maqalka iyo taabashada. Shantaasaa xawaasu daahira la yidhaahdaa. Waxaa jira wujudaaniya kuwa la yidhaahdo, wujudaaniya dareemayaal waaye, wax la arki kara ma aha, wax la maqli kara ma aha. Inaad gaajaysan tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad caafimaadsan tahay, inaad faraxsan tahay, waxaas dee wujdaaniyaa la yidhahdaa, waxaad adigu un dareemi karto keli ah. Marka muxaqaqan xisan aw caqlan falisticaaratu taxqiiqiya, wailaa haddii aan lagu haleeli karin xisiga ama caqliga midnaba, fatakhyiiliyatun, isticaare ismoodsiin ah weeye. Takhyiil waa ismoodsiin. Wasatankashifu, way feedmi doontaa, laka adiga, xaqiiqatuhaa, xaqiiqadeedana way ku feedmi doontaa. Wallahu aclam.